Kama hadasho Samaroon, kama hadasho cid kale, kama hadasho. Ma marka dadka Somaliland qof ka mida uu khaldamo ee khaladkiisa lagu soo qabto ee ninkan xadkiisa wuu dhaafay, waayo motoor aanu lahayn buu saaran yahay, soomaad garan? Waa wax walbaaba sharci bay leeyihiin, xuduud bay leeyihiin, soomaad garan? Markaa kama duwana dee nimankii kale Isaaq ahay la xidhayay amba lasoo aflagaaday. Intaasoo ninoo Isaaqa la xidhay, intaasoo ninoo Sacad Muuse la xidhay sanad kasta, ma garanaysa? Intaasoo qofbaa la xidhaa, qofna qof reesh Isaaq ma yidhaa maxaa loo xidhay lama yidhaahdo, soomaad garan? Marka dadkaas bay ka wada mid yihiin oo uu ka mid yahay. Hadduu khalad galo sharcigaa qabanaya.
Adigu Hodanay, ma waxaa taageersan tahay In laga xayuubiyo, la xidho baad adigu taageersan tahay miyaa?
Aniguna ma ogin qof wixii khalada in maaragtay. Maya, in la xidho dowladda u taalaa, waayo sharci iyo maxkamad bay leedahay. Waa anigu sharciga maxkamadda kama soo horjeesan karo, laakiin yaanu xadka ka gudbin, waayo wuu dhaliili karaa madaxweynaha, laakiin waxaad moodaa in nabar xagga dambe lagaga hayo. Dad baa ku shaqaysanaya, dad baa adeegsanaya, waa lagu awrkacsanaya. Marka dal awrkacsigana dadku iska fahmaya, waayo qaranka qaran ee shakhsi waad waxbaad ka sheegi kartaa, waxbaad dhaliili kartaa, laakiin inaad qaran dhan aad aflagaadayso waa khalad, ma garanaysa? Adigoo weliba xildhibaana, somaad garan? Waa intaasoo intaas Somaliland jirtay, inta nin reesh Isaaqa la xidhaya maan la arkin. Ma waxa loo xidhaa? Ma waxa la yidhaa kana Isaaqiya hala daaya la yidhahdaa?
Waayahay Hodanay, aan kaa dhex galo, adaa ku socday.
Kuwa madaxweynaha ugu dhow waa la xidhaa, kuwa ugu dhoweyn maadeerka yihiin baa la xidhaa.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ha, somaad garan?
Inaad hal su'aalaan ku weydiin, hal su'aalaan ku weydiinaya Hodanay, adaa
Marka maxaa loo bidhaansanaya ninka khalad sameeya kuntunta lasoo qabtay Somalilandarka?
Hadda su'aal baan ku weydiinaya horta, su'aal baan ku weydiinaya Hodanay, si daacadana uga jawaab. Ninkan waxaa lagu haystaa Jabuuti buu tegey, Jabuuti baasaboor buu ka doontay sida uu sheegay. Isaga keliya maahae, haaf baarlamaanka ka mid ah Jabuuti tegey, haaf baarlamaanka ka mid ah Ismaaciil la kulmay. Waxa isaga ku gaara oo ilaa iminka saddexdii ninoo lala dacweeyey, ninkii Maydhana laleeyahay iyo wiilkii reer Hodanay, aan ku siiyo, sugina adeermay, si daacada inaa uga jawaabtay baa la rabaa Hodanay.
Horta inaad dhegeyso, dhegeyso.
Waxa weeye isaga waxa ku gaara oo loo
Day Cabdikariim, annaguna waanu sugaynaa, ogow.
Dee in maadeerayaal waa idin siinayaa bisida qofka dee in adeer hawshu waxa weeye qofkii aan waqti hayn oo in adeer u deg hadeerba.
War gal
Haddii kalena dee aynu si bal qofka ile waxaan rabnaa su'aalaha meesha ka soo baxayo qofku markuu hadalka qaatee suga.
Waaya awow, waaya ku
Waxa weeye in adeer waa idin siinayaa bilixtiraamka igu ixtiraama, waxa weeye suga, waa idin siinayaa. Gabadhan waxaan weydiinay, gabadhan horta gabadha waxa weeye taageerto oo qoladaa ma garanaysa xoogga u taageerto weeye Hodan. Marka Hodanay waxa
War anigu qaran baan ahay, qolana ma taageeray, Somalilanderna waan ahay.
Waxa isaga in adeer ku gaara Jabuuti waa la wada Waayahay, Jabuuti Haye, waay dhegeyso.
Waxaan male waa qarankayga dalkaygan difaacaya anigu. Nagnag meesha lama soo fadhiisanayo. Shaksina oo shaksina ma jeclaysanaya anigu walaa.
Jabuuti
Wixii sharciga dadka kala qabtay in adeer Cabdikariin oo dhegeyso.
waayahay, waxa
Somaliland intaasoo milyan baa ku nool. Wixii dembi gala ee sharci baa yaala, xuduud baa taala, maxkamad baa taala. Wixii sharciga ka gudban ee ni aflagaadaa maxkamad bay u taala. Waa dadka kale la xidhiidha kama duwana ninkan.
Waayahay Hodanay, Hodanay, adigu maxaad u malaynaysaa isaga maxaa ku gaara?
Maxaa loo bulbulanaya haddaanay balaaya ku jirinoo Somaliland in la ololiyo iyo in dab la shido iyo in la kiciyo iyo lagu awrkacso haddaan la wadin, maxaa ninka loo bulbulinaya? Imise nin baa la xidho meesha
Waayahay Hodanay, horta may maqlaysaa hadalkaygu maku soo
Wuu ka wanaagsan yahay, waan ku maqlaya.
Inaadeer horta ma maqlaysa miyaa gabadha horta? Inaadeer waxaan ku weydiiyey baarlamaanka, waxaan ku yidhi baarlamaanka haaf ka mid a waxa ka mid a wiilkan xitaa
Waan ku maqlayaa, ay ku socodee adiga hadlaya. Aan kaaga jawaabay, haya ka baxay, aan kaaga jawaabay, ka baxay.
In adeerkaaya wiilkan in adeerka ayaa ka mid la yiraahdo ma garanaysa Laab Saalax fanaanka abwaanka ahaan jiray.
Waa Laabsaal xafka muu furanino ilaa hadduu Jabuuti waa wadanaa, waa la tegi karaa.
Niyo adiguna is adkaynta jooga, su-aasha markaan ku weydiiyo kabacdi si aad uga doontay uga jawaabay inaad
Dee waaye ka bax, waaye kaaga jawaabay.
Waayahay, haaf baarlamaanka ka mid ah tegey
Waan ku fahmay, aan kaaga jawaabay, ka baxay.
Waayahay, haye, ka jawaab marka. Haye, sug ayaana isugu balaadna ha ku soco inaad bar waaye.
Hooyaani waan ku salaamay in adeero. Waxa weeye in adeer iga raaliho, waxaan ka wadaa nacam nin eeg nimanka kale tegey intay afka furteen wax walba iskama odhan. Somaliland baasbaar Somaliland daree leedahay, soomaad garan, oo lagu dhoofayo Canada iyo Ingiriiska iyo meel kastaba lagu tagaa. Ku xumeyn Somaliland qaranka uu ku xumeynayu leeyahay baasbaar baanu doontay, soomaad garan. Ee talabaad waxyaabuu afka ka sheegayo uu cadaysanayo waa nin lagu awrkacsanayo oo qarankii aflagaadeynaya oo waxaan waad ogtay Jabuutina dhibaata naga dhexaysa, soo ma ogid? Soo ma ogid walaala inay Jabuuti dee weerar Somaliland kasoo qaaday colaad naga dhexayso.
Waan ogahay dagaalka dee haa, haye.
Haa, marka isaguna inuu wixii sii weyneeyo maaragtay nin qaranka kasoo horjeedo nimka arka anigu qaranka nin difaacayo ma arko. Haa, marka afkiisaa xidhaya isaga. Waa nimanka kale dee wixii khalad gala waa la xidhaa. Imse nin baa la xidhay oo wariye oo xildhibaano adduuna la xidhay, may ku wanaagsan yahay. Marka inaad sharcigunbaa xidhaya ninkan, afkiisaana xidhaya.
Waayahay marka
10-ka nina tegay lama inta halkaasoo fadhiista waxay doonaan may odhane.
Waa mahadsan tahay, waay Hodanay. Mar haddaa waxa weeye ha waxaan siinayaa inaad waad mahadsan tahay.
Aniga si please inantaa unti waa.
Waa Awdal waad ku xigtaa inaad suga. Waxa weeye wiilkaas idinka soo wada horreeyey, waxaa qaadanaya wiilka hadda aan ka qabto.
Gaadusho.
Gaadusho,
Bikariinow, dumarka reer Awdal sii. Waxaa jeclaan lahaa dumar baa meesha ka hadlaya.
Bes, gabadhaas ugu wareejinaya marka.
Marka dumarka reer Awdal inay soo qabsadaan baan jeclaan lahaa, iyagaa ka jawaabaya.
Ah, sax sax. Ah, assalaamu calaykum.
Ka gala Marka waaye gabadha.
Waan salaam ilma adeeryaal. In maadeeryaal, horta waxaan arrinkan Maxamed Abiib wax weyn maaha, ma garata? Marka waxaan Maxamed Abiib waa xildhibaan. Horta anaga nin halkaa ka shaqeeya oo Hargeysa u shaqo tagay, horta dan Gadabursi ma wado marka u horeysa, ma garata? Annagana maarata hadduu halkaas dee waa nin shaqo tagay, laakiin dhiigu biyo maaha. Maxamed Abiib waxaa lagu eryanayay waa isir nacayb, kii curyaanka ahaa, kii cajuuska ahaa, kii guurguuranayay, islaantii tamaadka iibinaysay, islaantii suuqa fadhiisanaysay.
Hadalka inoo hagaaji inaadeer Awdal gabadha ugu qoran, inaadeer hagaaji hadalka.
Baa loo soo galay. Ay, maya, waa waxa la arkay weeyaan, aniga ma waa media social
Xoogaa hagaaji macnaha, xoogaa hagaaji ha inaadeer, haddii kale dee waa iska garanaysaa.
Social media laga arkay walaal, wax qarsoon maaha, waa wax adduunka dhan, Soomaali dhan ba aragtay. Inta kuyuu la soo galo isir nacayb awgeeda ayay qaar yidhahdaan carabka laga jaro, qaar baa yidhi xiniyaha laga gooyo, xiniyaha laga siibo, nin yar naag wuxuu doonaba noqon maayo, ha laga siibo, dilo, ha la toogto, ha la qalo. Aduu xaya alxaasil almuraad, Maxamed Abiib hadal hadduu idhaahdo kuyuu baa loo soo dhigay. Boora muu tagay, reer Boora markuu tagay waxa loo soo dhaweeyey waa haliye. Annaga halkayga Maxamed Abiib ka yahay haliye, waa madaxweynaha mustaqbalka ee Awdal State ay weeyaan, ma garateen? Waxaa soo dhaweeyey half milyuun, half milyuun baa soo dhaweeyey, wada dhalinyar ah oo 25 jirka ilaa 18 jirka soo dhaweeyey. Markaas waxayna tuseenna maradii lagu gumaysanayey ee lagu leynayey ee beenta ahayd ee calanka looga dhigay ee weliba laga yidhi inigaa sameeyey ya ee beenta ahayd, iyagu may samayn. Jabhadda SNM horey u wadata calankaasi, maradaasi ayaa layidhi iska soo dhiga buudhi. Marka Maxamed Abiib qalbiga qulubta reer Awdal oo dhan buu ku jiraa, ma garateen? Reerkanna waxay ogyihiin hadday Maxamed Abiib ay isku taabsadaan tii ay Awdal State ku horgali lahayd ee calanka buluuga. Maxamed Abiib wuxuu yidhi ha noolaato ha noolaato Somaliland. Maxamed Abiib waa nin siyaasi ah, waa fariid, waa geesi. Dadkiis wuxuu kula sii ballamay, uu ka yidhi walaalayaal calanka ha soo qaadanina. 500,000 baa soo baxay, waana xaafad kaliya ka soo baxeen ya oo Boorama ka mid a. 500,000 ee soo baxday marada way iska soo dhigeen. Waxaad arkayso ka dheehanaysana dharka buluuga iyo cadaanka calankii Soomaaliya ayay wateen. Waxay dhalinyarteeda ku dhawaaqayeen ood maqlaysay. Maalintii laga bilaabo 20-kii bisha ahayd, reerkii waxay bilaabeen inay dhahdaan walaalaan nahay, dad xigaan nahay, Daarood baa isu keendiraya, sheekooyinkaasoo kale. Marka Maxamed Abiib waxay ka dhex arkaan annaga kuwa halkaa u shaqo taga waa ka keliya ka nool ee hadla ee dhaqdhaqaaqa. Marka reerkani waxay u barteen waxay afduubtaan oona hadlin oo juuq oran, Gadabursuga may baran, ma garat? Waa kan waxaa ka mid ah Seydici oo hadal, kuwo badan oo hadal oo juuq oran. Xitaa waxaa la gaadhay heer inaan la yidhaahdo profesorkayaga horta anigu maba taageersanima profesorkayaga, haddana waa nin Samaroon, waa dhiiggayagi, dhiigu biyo maaha. Profesorka inaan la yidhahdo maya, isma soo sharixi kartid, oo la yidhahdo maya, saddex nin oo ilmaadeer ayaa meesha u tartamaya, ma garateen? Qaranka qaranka leeyahay, iyagu qaran u yahay qarankan. Annagu waxaan Samaroon baan nahay annagu Awdal
Cabdikariim ayaa la isku ilaabay meesha.
Ah, maya maya.
Waa ku siinaya ayaanay sugin adeer, waad ku xigtaa.
Hadda naga aamusa, anigu aniga hadlay.
Ha soo kufiso inaadeer, inoo soo kufi gacaniso.
Cabdikariim waanu joognaa walaal.
New York baa ku xigay, New York.
Cabdikariin, su-aal baan ku weydiinayna adeer, su-aal baan ku weydiinaya. Dadka Itoobiya degana Soomaaliya ka Somaliland kama hadli karaan adeer, dadka Itoobiyaanka.
Waay inaadeer ay hodanay meesha ha dhamayso gabadhu, ha dhamayso.
Waxay bilaabeen
Inaadeer
Foosiya,
Foosiya, adiga maxaa ku haya? Foosiya, adiga maxaa ku haya?
Inaadeer Fawsiya, Ilma adeer de meesha ha igu waalinayna, waxa weeye meesha ha dhamayso gabadhaas.
Inanta naga aamusiya, hablahan aamusiya. Waxay Cabdikariino Cabdikariino waxay bilaabeen, Cabdikariino waxay bilaabeen.
Laa inaadeer, aniguba Somalilander Ma ahiye, bal muurka gal inaad siyaasad qodobaynu meesha ku haynaa.
Cabdikariino, Waxay bilaabeen inay dhahdaan samaroonka Etoobiya tahay, samaroonka waxaa tahay Jabuuti, samaroonka Somaliland baa tahay, ka Soomaaliya tahay. Iyagu markay xafladaha samaysanayaan, Somalilandeerka Ingiriisko, ka Maraykanko, kii hebelow soo baxa. Markaa Somalilandeerku waa iyaga, waa qabiilkooda, laakiin annaga samaroon waa samaroon. Samaroon wuu fahmay. Dhegeysa horta, waxaan ka hadlaya oo kale inankan Maxamed Abi.
Soo koob inaad soo koob.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya. Inankan Maxamed Abi baasaboorka soo Jabuuti doonta. Horta waxay iloobeen inay nimanka baarlamaanka ugu wada jiro, xitaa Muuse Bixi laftigiisu inuu baasaboorka Jabuuti ku dhoofo, uu xashka ku tago, ay meel walba ku tagaan. Marka annaga haddaan gadabursinnahay, car dhaqaaqa, car juuq dhaha, car Jabuuti la hadla, car Garoowe la hadla, car Muqdisho aada, car socdaba ayaa nagu dhacday. Marka tiina waanu fahnay hadda. Jabuuti markay iyagu isqabteen, iyagaa isqabtay, laakiin anaga Jabuuti waxaa ku nool 300,000 oo ree oo gadabursiyaa ku nool. Jabuuti anaga horeyne Jabuuti.
Waayahay, inaad Waa
Jabuuti waa dalka yagii. Waxbaan kuu sheegay inaade Awdal dadka ku nool waa Jabuuti. Jabuuti waxa ku nool waa ree Awdal. Marka Jabuuti waa dalka yagii. Annagu
Muurka gal hayd, maxaa kaa qaldan?
Annagu ree Awdal State baan nahay, Soomaalina waa iniga.
Walaal, inanta la hadal ha soo gaabisay.
Waan soo xidhaya, waan soo xidhaya, waan soo xidhaya.
Inaad soo gaabay.
Waa markii dambe khalaas.
Haye.
Suldaankoodii weynaa ayaa yidhi Isaaq Soomaaliya Isaaq baa le, annagaa le buuri dee, innaga ana iska haysta cidi Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa ninkan
Alla Isaaq muxuu dad badan ciilay, alla muxuu dad badan ciilay.
New York baan siinayaa.
Muurka gala walaal, muurka gala, muurka gala, gala muurka walaal. Hooyaane, haddaa timid habar yar, haddaa timid, haddaa timid habar yar, muurka gala. Allah ka baqa, nabiga ku saliya, muurka gala.
Iyo gabdhihii fiicnaa u yeera siyaasadda kula yaqaana.
Foosiyay, muurka iga gal, foosiyay, muurka gala.
Foosiyo, inaad
Ilma adeerayaal horta.
Iska aamusiide naagta meesha ma xukumo.
Habar yar, saaqow, abtiyaal, nebiga ku saliya. War nebiga ku saliya, ilma adeerayaal.
New York halkaa ka qaado siyaasadan, halkaa ka qaado siyaasadan, halkaa ka qaado siyaasadan. Hadda maanta ninkii kooxdii
Tan taagan baan ka hadlayaa anigu.
Hadal iga daa aniga reero iyo ha ii gelin.
Anigu reero xitaa ku meeraysan maayo, laakiin muurka ayaan laga soo bixin, walaa Ciise, walaa Samaroon, walaa Isaaq, walaa Harti, muurka gala.
Murka gala, haa.
Haa, ilma adeerayaalow.
Ayaan baa ku xigta kabacdina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waniyow niman yahow, ninkan maxaa lagu haystaa? Bas waa intaan baa laisweydiiyaa. Waa reer hebel iyo kani kani u kale iyo annaga Etoobiya kan ka soo jeedaayo qiyaamuhu ka soo degay kaniyo kan Samaroon maahe, kani waa looma baahno walaal macaan. Meeshan ninka saaran unbaa la falanqeynayaa. We don't care Isaaq, we don't care Samaroon, we don't care Ciise, we don't care Harti. Ninkan maxaa ku dhacay?